Mahadsanid mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee dhammaan waa idin salaamaya, bahda saxaafadda. Waxaa maanta laga hadlaya waxay tahay tubaakada. Run ahaantii tubaakada dhibaato ayay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka soo koraya. Wasiir, waxaa tahay wasiirka caafimaadka. Keliya tubaako uma tihid wasiir, waxaad u tahay wax walboo ka hor imaanaya caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay wasiirkii u dhaartay loo idmaday inuu ilaaliyo wax walba oo keenaya caafimaad darro. Waxaan ognahay xildhibaanadeena sharafta leh qeyb ka mid ah inay soo saaraan tubaakada. Maanta wax laysu qarinayo ma leh. Waan ognahay beero inay ku yaallaan oo tubaakada. Waa maxay tubaako? Ma tubaako keliya mise wax walboo maandooriye ah waa caafimaad darro? Tubaakadaa ku jirta, xashiishka ayaa ku jira, waxaa ku jira taabuugo ayadan tubaakada laga sameeya. Dalkana way ka baxaan, waana la soo dhoofiyaa. Waxaa ugu horeeyo oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haya dhaqaale iyo dhan walba jaadka. Jaadkana waa ognahay inaad faa'iidooyin badan laga sameeyo ay joogaan dadkii ummadda u dhaartay inay maanta faraha kula jiraan caafimaad darrada ummadda Soomaaliyeed. Wasiir, adigoo wasiirka caafimaadka ah, waxaan rabnaa tubaako keliya ma ahan, dalkan khamraa la soo gelshaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta islaamka ka hor imaanaya. Muslinaa nahay 100% ayaa la leeyahay, laakiin dhaqankii waxaan leenahay dee islaamnimadii ka fog. Wasiir, waxaan rabnaa inaad u dhabagashid meel walba oo lagu iibinaya ganacsatada, qaybta fayadhoorka, waxaasoo dhan in lala xisaabtamo. Annaga adigaan kula xisaabtamaynaa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad la xisaabtantid dadka afaarahaas ku mashquulsan dhibaatada ummadda u keenaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday inaad ka digtoonaataan wax walboo dhibaato idin keenaya. Dalkan waxaa la soo gelshaa wax walboo dhacay oo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed ganacsataa keenta. War Ilaahay ka cabsada, dalkan hana sumaynina. Dhakhaatiirta maalin walba anaga guddi xuquuqul insaanka aan nahay, isbitaallada waa tagnaa, waxaa naloo sheegaa wax walba oo dhibaato raashinka dhacay inay ganacsato keento. Wasiir, waxaasoo dhan adigaa lagaala xisaabtamaya. Mar dhow adiga waxaa laga yaabaa haddaa shaqadaada gudan weysid in xilka halkan lagaaga qaada. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Mahadsanid.